War weyn ayaa hadeertaan wuxuu ka soo baxay dilaagii lagu magacaabay Haashim Maxamed Dhaqane, mise Maxamed, yani waxaa weeye Dhaqane Maxamed ahaa, ayaa waxaa ka soo baxay war weyn. Waaxda dambi baarista ee loo yaqaana DCI da ayaa waxay soo saareen ninkan oo ka dambeeyey dilka saddexda hablood ee xasuuqa ugu geystay xaafadda Islii. Ayaa hadeertaan waaxda dambi baarista waxay soo saareen 11 telefoon ama simikaaro wax loo yaqaano oo weliba la mariyey lacago ninkaani loo diray. Sidoo kale bangiga loo yaqaano waxaa weeye Kenya Commercial Bank oo isagana si yani allegedly ah asaga laftirkiisa ugu diray lacago laga mariyey ee bangiga dhexdiisa, ayaa hadeertaan waxaa lasoo saaray in lacago looga dirayay meeshaas. Waxaa hadeertaan marka maanta ay soo saareen waaxda dambe baarista qoraal ay ku sheegeen ninkan keligiis inuusan ahayn dembiga waxa geystay, ay jiraan 11 telefoon oo lacaga looga diray dadkii iska lahaa, iyagana in gacanta lagu soo dhigo. Waxaan doonaynaa marka sidoo kale inaan dul istaago in ninkan maanta maxkamadda kolley waxay ahayd wejiga koowaad iyo dhegeysiga koowaad oo ninkani maanta inay ayiida maxkamadda wareysiga, maadaama ninkaani laga wargurayay dambiyada uu geystay iyo cidihii kala dambeysay iyo weliba qaabku u dilay saddexda shaksi ee ninkaani uu xasuuqay aan ogeyn. Hadeertaan marka waxaa soo baxday qaabku u dilay hablaha uu ninkaani u dilay ee Maama Waris ugu horreysay iyo gabadheedii Aamino iyo sidoo kale gabadh yareed oo habaryartu ahayd ay Nusayba. Hadeertaan marka halkan waxaa igula sugan saaxiibkay Mahad Colaad oo aan doonayo inaan su-aalooyin dhowr ah ka weydiiyo. Mahadow, soo dhawow. Waaxda dambaaris waxay soo saareen qoraal aad u dheer oo weliba ay ku sheegeen oo ay dhaheen, waxay yacni sheegeen 11 telefoon oo ninkaani lacaga loo mariyay isaga intuu yacni dhuumaalaysanayay in ay soo saareen oo sheegeen oy dhaheen waxaan doonaynaa madaxda Safaricom, CEO da ninka loo yaqaano ama directorka ugu weyn Safaricom, inay u direen in ninkani uu ka yani waxaa weeye inta u dhexeyso yani 21 beri gudaheeda inay ku keeneen baaritaan buuxo shaksiyaadkii yani waxaa weye teleefanada iska lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta ninka Haashin in badan ayaa la raadinayay, Ilaahay fadligiina maalintii shalay ahayd ayaa gacan lagu dhigay. Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa la geeyey maxkamadda, baaritaan dheeriana lagu sameeyey. Qoraalka hadda waaxda baarista ee dalka Kenya ee DCI da loo yaqaana ka soo baxay, waxay sheegeen ninkan suspectiga hadda lagu hayo in uu yahay 11 qof, kuwaas oo lacaga asaga u dirahayay. Lacagaha waxaa la sheegay in ay marihayeen 11 mobile in looga kala diro kala duwan oo Safaricom laga diray. Sidoo kale bangiga loo yaqaano Commercial Banki ee KCB loo soo gaabiyo, asagana lacaga ayaa maray. Marka DCI-du qoraalka waxay u gudbiyeen in ay Safaricom iyo bangiga labaduba ay ku soo caddeeyaan lacagtan ee dadka diray iyo meesha ay yihiin inay soo caddeeyaan. Weliba Safaricom ba si gaar ah waxaa loo weydiiyey dadkaas lacagaha meesha ay mareen iyo hadda meesha ay ku sugan yihiin intuba waa inaad caddayn aad ka keentaan. Hagaag. Sidoo kale waxay sheegeen hooyo Waris intuusa dilin ka hor inuu dhowr habeen uu wacay.
Qorsheynaya dilkan.
Haa, uu dilkan qorsheynaya oo in badan uu wacay. Kadib waxaa la sheegay hooyo Waris markii uu dilay, ilaa meeshii uu ku dilay waxaa maysa sheegin, markii maamada uu cunay oo uu dilay kadib wuxuu usoo noqday.
Meydkeedii wuxuu ku tuuray countiga Machakos.
Machakos uu ku tuuray. Kadib wuxuu suspect ka qaaday gabadha la dhaho Musayba oo ayada habaryar ay u tahay oo gabadh weyn ah oo gaariga lambar beleedkiisana taqaano raaci jirtay yuu ka shikiyey. Marka wuxuu yidhi middan ayadana isdhaafisid sifa insa ay xogtaada aynu bixinin. Wuu imaaday labadii gabdhood, Musayba saasoo ayadana ku cunay, tii yarayd.
Waxaa raacday Aamino Nusayba la socotay.
Haa, Aamino oo ay dhashay hooyo Waris ay dhashay oo yarayd oo 11 jir ahayd, 12 jir meel ahayd baa raacday. Ninka labadii gabdhoodna saasuu ku cunay.
Oo wuxuu rabay inuu dilo marka hore yani Nusaybuu rabay inuu dilo maadaama ay taqaano numberka Gaariga.
Nusayba. gaadhiga. Qof weyna ahayd.
Qof weyn ay ahayd. Marka Aaminana wuxuu ku dilay waxay la socotay yani sida hadda waaxda dambaas ay soo saareen.
Horta labada gabdhood saasoo iyagana ku cunay.
Aada weyn.
Okay, sidaa waxay haddana waxay sii raaciyeen inta u dhaxaysa 21 beri inay loo qabtay waaxda dambi baadhisku ay qabsadeen oo iyaguna baaritaan dheeriya ay sameeyaan. Sidoo kale September 1-geeda iyo November iyadana 4-teeda inta udhaxaysana inuu ninkan lacagaha u helay dadku ay u dirahayeen. Marka ninkan horta nin dilaaya ayuu ahaa oo killer man ah.
Laakiin qaabka dadkan uu ku dilay iyo waxa uu ku dilay si toos ah oomaysa caddaynin. Laakiin inuu dadkan uu ninkan u kaxaysay oo hadal oola tegay, gabadhana weyna uu saa oga shikay inay sheegto, ee dadna ay lacaga ay u mariyeen Safaricom, qaybo bangiga uu ka qaatay, intaasay hadda soo cadayeen. Welina baaritaankii kama hordhicina, wuu socda, wuu soconaya baaritaankan.
Aad weyn.
Ilaa 21 beri bay nimankan yay baaritaan dheeri sii samaynayaan.
Aad weyn.
Marka waxaa lasoo qaban doonaa oo uu lugta la geli doonaa kolley dad fara badan oo arrinkan shaqo kula lahaa. Ma kuwa lacagta u diray baa sababta ay ugu direen ee uu lacagta ay ugu dirahayeen? Ma kuwa ninkan ku dhiirigeliyey qaabka islaanta uu u dilay ka dambeeyeyba? Waxaasoo dhan baaritaan baa ku socda, inagu kama hordhacayno.
Aad weyn.
Warka inagu dowladda ayaan suginaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ninkaas gacanta ayaa lagu hayaa. Maantana markii la keenahayay maxkamadda, isaga oo aad u murugaysan oo weliba ooyahaya yaa meesha la fadhiisiiyey. Ana waxaas dhahay, hadduu ooyahay qof biniaadan oo nixayaba uu yahay, dadka muxuu u leynayay?
Aad weyn.
Marka ninka waxaan leeyahay alxamdulilahi, cadow qarsoon buu ahaa, ummadana Ilaahay baa ka soo qabtay. Haddana ee gacanta lagu hayaa, xogo kale oo dheeriyana waan soo gudbin doonaa.
Mahadow, adigaa ku watee, waaxda dambe baarista hadeertaan waxay hawada mariyeen in ninkan keligiis uusan dembiga uusan ka dambeynin, ay jiraan 11 telefoon oo weliba ciddii lahayd ilaa hadeertaan la raadinayo. Kolley teleefanadaas ciddii iska lahayd baaritaanaa lagu wadaa, yani meeshay joogaan, halkay ku sugan yihiin iyo weliba sababaha ka dambeysay lacagaha ay u diraayeen intuu ninkani dhuumaalaysanayay. Waxay ugu diraayeen, asbaabtay ugu diraayeen waxay ahayd habeenkii ay ahayd baan u malayn dilkan u dhacay, maalintuu dhacay dilkan. Kolley annaga maalin waa maqalnay, isaga dhuxuu dilkan u geystay. Habeenkeedii waxaa weye dilka uu geystay habeenkeedii labaad oo annaga habeen koowaad ay noo ahayd, waxaan ogeyn in warbixinno ay soo baxeen oo sheegayaan gabar inay la socotay gabdhaha oo weliba lacag 1 malyan ah intuu sheegtay isla habeenka ayada lasoo sii daayay. Gabadhii baa gacanta lagu hayaa iyo waxyaala waaxda dambaaris aysan soo saarin ayaa yani la faafinaya. Wataa hadalka ka hadalno aan iri, war yani gabadhaasi ilaa hadda waaxda dambaaris mayna la wadaagin, maysan sheegin, ha laga dhaafo. Bal lacagaha ninkaani loo diraayay xaguu ka keenay? Ma maamadu yani waxaa weye marka hore lacaguu ka dhacaa jirto, lacagahan xaggee ka yimaadeen ninka loo diraayo?
Okay, horta booliisku waxay sheegahayaan ninkan in 11 mobile lacaga looga diray.
Aada weyn.
Lacagaha dadka dirahaya waxaa laga yaabaa Soomaalidu kama dhammaato wax la dhaho ehel ama qabiil ama walaalkay.
Aada weyn.
Qofka dembiilaha waxaa laga yaabaa iyagoo og inuu dembiilaya in haddana ay sii garab istaagahayaan.
Aada weyn.
Ninkan intuu dhuumaalaysanhayaa laga yaabaa in lacagaha loo diray. Waxaa laga yaabaa dad lacaga asaga u hayay in ay kamid yihiin. Waxaa laga yaabaa kuwa famil ahaan ee asaga uu dhahay waan gaajaysana, lacagan wax ku cuno iisoo dira, inay saa ugu direen.
Aad weyn. Aad weyn.
Waxaa laga yaabaa kuwo la shaqaynayay oo lacagtay dembigan ay wada galeen oo lugta ay kula jireen, lacagtii qaybtaydii iisoo dira inuu leeyahay oo lacagba ay meel ka qaateen.
Aad weyn.
Marka si kastaba ha ahaatee, lacagu siyaalo fara badan ayaa ninkan loogu diri karaa, laakiin waxaa kala caddaan doonta dadkan in dad criminal ah oo la shaqaynhayay oo dembigan ku lug lahaa oo lacagahan meel looga soo wada diray oo ay qaybsadeen in lasoo heli doono, in ay jiraan dad ninkan maalgeliyey oo gabadhan si gooni ah ay dagaal oga dhexeey, iyagana lacaga ku diroo dil dhahay, in iyagana way soo bixi doonaan. Marka baaritaanku weli wuu socdaa. Si kastoo u noqdana, laamaha dalka Kenya dembi baadhista caddaynteeda oo fuul ah ayay keeni doonaan. Haddii dilaagiina hadda gacanta ayuu ku jiraa.
Waa horta waxaan u malayaa keliya ma ahan shaksiyaadka lacagta u diray. Shaksi walbo waxaa la yidhi ninkan uu la hadlay, telefoon ay wadaageen, xitaa dhahay xaggee joogtaa, war ma caafimaad qabtaa, bariidinay intuu dhuumaalaysanay, iyagana gacanta lagu soo dhigaya. Haddeertaan waxaa loo diray inay keenaan cadeymo ninkaani ku caddeynaya inuu dilka u geysto. Horta waa cad yahay, sida cad oo weli waadix ah. Dilka ninkaani u geystay shaki kuma jiro, laakiin waxaa su-aal la iska weydiinaya marka lacagaha loo diray cadadooda, waqtiyada loo diray waa lasoo bandhigay. Waxaa la yidhi 1da Sebtembar oo ah bisha sagaalaad ee sanadkan lacagta loo diray kowdeeda, lacagtii diritaankii la bilaabay, taleefonkiisa martay oo weliba taleefanadii kale soo martay, labadaba in la keeno ilaa iyo bisha November 4teeda oo hadda aan ku jirno, oo maanta aan weliba hadda waqtiga aan muuqaalka duubayno ay bisha 4teeda ay tahay. Waxaa la yidhi waa in la keenaa si yacni ninkaani cadeymo dheeraad ah looga helo meeshaas. Waxaana loo diray kolley ninka ugu weyn Safaricom maanta, waxaa wey leeyahay CEO-ga Safaricom. Waxaa loo diray si uu u keeno yani baaritaanka uu ugu soo gudbiyey waaxda dambaarista DCI da. Sidoo kale Waxaa loo diray bankiga KCB banka isagana inay keenaan cadaymaha lacagta lagu diray bankigooda, sababahay u direen, cadaday direen iyo weliba shakhsiyaadka ay ka dire, yani dirayay, waxaa weye kulle detailskooda inay keenaan ayaa hadeertaan loo soo bandhigay.
Horta arrinta ugu weyn, inta hadda ninkan uu maqnaa, dadkii u dirahayay lacagaha, kuwaas horta dembi weyn bay lugaha kula jiraan oo ciqaab bay mudan doonaan.
Aada weyn.
Balse intii ka horreysay dadkii u dirahayay, waxaa la fiirinhayaa xidhiidhkii dhex maray, waxay isku qorihayeen, lacagtan qaabka loogu diray, wax laga waday, waxaa dhan Safaricom way raadin kartaa.
Aad weyn. Aad weyn. Aad weyn.
Waayo meesha qoraalba iyo codkii wax dhanba way keeni.
Aad weyn.
Marka dadkan dantii ama qorshihii ay wax ku dili lahaayeen ama nidaamkii dadkay wada xidhiidhi jireen, dadkaas Safaricom iyada looga baahan yahay, iyada caddaynta la rabaa in ay keento.
Aad weyn.
Dadkan hadda intii u maqana duurka ku jira lacagaha u dirahayeyna, dadkaas asiga waa dembiilayaal oo dembiga kala qayb qaateen. Before ka hor dad hadday lacaga u diraanna, de waxaa laga yaabaa dadan dembiile ahay ninkan inuu dad ay lacaga way dhex mari karaan, ganacsi baa iska jira, wuxuu ka qaadan karaa M-Pesooyinku, wax kala bixi karaa, qof baa lacag usoo diri karaa. Taas waa la baarihayaa, dhib ma leh. Haddii dadka dembi lagu hayna waa la iska sii dayn, laakiin dembiga ugu weyn dadka lagu qaban doono waa intii hadda uu duurka ku jiray iyo dadkii xidhiidh ama qoraal la sameeyey oo arrinkan la balangeliyey, qorshaheeda la dejiyey, dadkaasaa gacan ku jiri doona.
Mahado, aad baad umahadsan tahay. Horta kiiskan Soomaaliya aad buu usii dheeraanaya, saan u jeedno wuu sii qodqodaya, sababtoo ah dilaayo horta waxay dhahaan Soomaalida dil baa kuu dambeyn doono. Ninka Hashim ah ee la magac baxay hadda Hashim, laakiin magaciisa saxda ay ku sheegeen dadkii aad u yaqaanay Mahad. Horta kolley xogihiisii oo dhammaystiran hadeertaan waxay lugaha la sii gelaysaa, weliba arrintii yani sii qodqodanaysa la sheegayo waaxida maarisay hadda soo saareenbo in arrintan keligiis uusan ka dambeyn, arrin la ballaangareeyey, weliba in badan laga fikirayay in ninkan waxaa weeye dembiga, maadaama maamada asaga xiriir dheer oo qoto dheer ay lahayn, sida hadda waaxda baaris soo saareen ay sheegeen in haweeno badan ay yani xiriir kala dhexeeyeen, in badanna ay is yaqaaneen. Kolley xilligii dilka u dhacay maahane, xilli kasii horreeya xitaa la rabay in dilkan la qorsheeyey in la dhigo, balse dadkii kala dambeeyey, dadkii lacagaha u diray, intaasoo dhan kolley sida hadda waxaa weeye ay kusoo qoreen qoraalada ay soo saareen hadda bartooda pagekooda ay kusoo qoreen, ayaa waxay leeyihiin caddeymahaasoo dhammaystiran waxaa la rabaa within 21 days in macnaha waxaa weeye lagu soo saaro, weliba ninkani caddeymo rasmi ah oo isaga keligiis inuusan gelin dembigan iyo inuu galay in yani maxkamadda loo keeno. Muuqaalada xigo ayaan kula wadaagi doonaa wixii intaasi kasoo kordho. Muuqaalada midka xiga intaan kula doon waxaan leenahay halkaa nagu sii suga si aad u heshaan warbixino dhammaystiran oo weliba ku saabsan dilaagan iyo halka uu maanta waxaa weeye kiiskiisa maraya. Aad baad mahadsantiin.